Caalamka waxaa jira 54 wadan oo islaamiya, 54 wadan oo islaamiya baa jira. Keena oo qura ayaa xaaraantimeeyey, intii kalena waa xalaaleeyey. Su-aashu waxa weeye, ma inagaa qaldan mise iyagaa saxa?
Somaliland haddii laga furi waayey bangiyada ribowiga ah, ma sharaf bay u tahay mise meelka dhac iyo ceeb bay ku tahay? Waxay u tahay sharaf bay u tahay, qiimay u tahay. Waxay tahay in ay diideen wixii xaaraanta ahaa.
Ribadu waa xaaraan, waa xaaraan fi jamiici aladyaan asamaawiya. Ribadu waa xaaraan, laakiinse ribadu waa maxay weeye?
Oo ma odhan karaan ribadu way bannaan tahay, waayo waxay og yihiin qofka yidhaahda ribadu way bannaan tahay inuu gaaloobayo. Kadibna waxay doonayaan inay ka fakadaan xukunka ah in la gaalaysiiyo, la yidhaahdo waad gaalowdeen in la yidhaahdo, oo waxaad ku hadasheen waa kufri in la yidhaahdo. Way xeeladaysanayaan. Marka waxay odhanayaan ribadu waa xaaraane, laakiin ribadu waa maxay? Ribada markastay u fasirayaan iyagu. Bilmunaasaba, waxaan jecelahay inaan halkan aan ka idhaahdo kelmad ku saabsan nin mas-uula, mas-uuliyiinta waaweyn ee waddanka ka mid ah, waa guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland. Baa maalin dhoweyd ayaa wuxuu ka soo qayb galay xaflad lagu furayay bangiga Bankul Amal oo laga furayay magaalada Boorama. Xafladda dadkii ka qayb galay baan ka mid ahaa. Marka guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyey hadal runtii aad iyo aad dadku ay uga yaabeen, oo qof mas-uul ah oo heerkiisaasoo kala taagan oo ummadda mas-uuliyadda u haya inuu keena aynan munaasab ahayn, arrin ku saabsan masale sharci ah oo ay ahayd culimmadu inay ka hadlaan, dadka ahlulcilmigaana loo celiyo, ayuu halkaa ka soo jeediyey. Maadaama hadalkaa la duubay oo meel kasta la mariyey oo dad boqolaal ah ay dhegaysanayeen, inaan kelmad ka idhaahda munaasab markaa maanta noqotay. Wuxuu guddoomiyuhu yidhi oo meesha ka soo jeediyey, wuxuu yidhi ribadu waa xaaraan buu yidhi. Ribadu waa xaaraan, laakiin riba maxay tahay? Ribada macnaheedu waa maxay? Su-aashaas buu daba dhigay. Waxaa kaloo yidhi 54 dowladood oo dowladaha islaamka ka mid ah ama caalamulislaami waa 54 dowladood buu yidhi. 54-kaa dowladoodba bangiyada ribowiga ee ribada ku shaqeeya way oggolaadeen oo dowladahoodu ka furan yihin, waxaanan Somaliland ahayn. Marka ma iyagaa khaldan mise innagaa khaldan? Waxaa kaloo intaa raaciyey inuu isku dayo inuu fasiro ribada, kelimatu riba inuu qeexo ayuu isku dayey. Haddaba waxaan leeyahay marka koowaad, ribadu, waxaa ribada la yidhaahdo waxay ka mid tahay waxyaabaha xaaraannimadeeda dadka muslimiintu ay isku wada raacsan yihiin. Waxaa jira arrimo la yidhaahdo almacluum min addiini bidaruura, waxyaabahaan barasho u baahnayn oo dadka yaryar iyo dadka waaweyn, mujtamaca muslimku dhammaan ay wada garanayaan. Salaadu inay waajib tahay dadku way yaqaanaan, soonku inuu waajib yahay way yaqaanaan oo rukni yahay, sinadu inay xaaraan tahay cidna loo sheegi maayo, dadku way yaqaanaan guud ahaan inay sinadu xaaraan tahay, khamradu inay xaaraan tahay way garanayaan, ribadu inay xaaraan tahayna qof kastiba u garanaya. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo tafaasiil hoose ah in qofka ay ka qarsoonto, laakiin ribadu inay xaaraan tahay qof kasti u garanaya. Waxyaabaha markaa waxa weeye macluumkaa weeye oo dadkoo dhani ay garanayaan weeye. Ilaahina subxaana wa tacaala kitaabkiisuu ku xarimay. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min ariba. Mucaamaladii hore ee ay ku mucaamaloon jireen nimankii gaalada ahaa ama carabtii hore ay ku mucaamaloon jireen iyo ribada dambe nooc ay doontaba ha noqotee, waxa ribada la yidhaahdo sharcigu au caddeeyey oo tafaasiisheeda ay fuqahadu ka hadleen oo ay kutubta ku daqiijiyeen oo wax madmadowa iyo haba yaraatee wax mugdi ayna kaga tegin, waa la isku raacsan yahay inuu xaaraan yahay. Ilaahina waa kale: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'miniintiin baa layidhi. Kuwa ribada ka tegaya waa kuwa mu'miniinta, waa kuwa ahluliimaanka, waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, waa kuwa Ilaahay ka baqaya, waa kuwa ka cabsanaya Rabbi inuu la dagaalamo, waa kuwa ka baqaya Ilaahay inuu aakhiro cadaabo, waa kuwa ka cabsanaya adduunyadan Inay cidhiidhi ku noolaadaan. Ilaan qofku diinta Ilaahay hadduu ku dhaqmi waayo, adduunyadan cidhiidhi buu ku noolaanaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxa weeyaan waa cidhiidhi adduunyo, adduunyada qofku cidhiidhi au ku noolaado, iyo dayacaad iyo kadeed iyo cabsi iyo walwal iyo qax iyo ku noolaado, iyo dhibaato iyo colaad iyo cudur. Ilaahay adduunku ku cidhiidhaya, aakhirana waxaa sugaya cadaabkii joogtada ahaa ee baaqiga ahaa ayaa sugaya. Haddaba kuwa ka baqaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee cadaabka Ilaahay ka baqaya adduun iyo aakhiraba waa kuwa ka tegaya weeye. In kuntum mu'miniin, waa kuwa mu'miniinta. Ribadu markaa waxa weeyaan xaaraannimadeeda wax la shaki geliya maaha. Guddoomiyuhu wuxuu shaki geliyey ribada xaaraannimadeeda, isaga oo hordhac ama gogol xaadh u samaynaya bangiyada ribowiga ama ribada ku shaqeeya waddanka in laga furo, in waddanka laga furo, isagoo u gogol xaadhaya oo gogosha u sii dhigaya oo u sallaxaya oo culimmada ku haysta inay ka hor joogsadeen waddanka horumar iyo lacag iyo waxyaabo badan inay ay ka hor joogsadeen, isagoo markaa arrintaa tilmaamaya. Marka ribadu wax la marongeliyo maaha, wax la marongeliyo ribadu maaha.
Somaliland baananku iminka ka jiraa ma badnaa, ma badnaa, waa afar baan weeye. Imaaraadka ka shaqayn jiro 55 baan ayaa ka furaa. Waxaa loo furi waayana badankiina waa garanaysaan, oo baan wel oo aan islaami ku qorayn waxaa la yidhi waa rabowi. Waxaa jira baananku way kala duwan yihiin. Baanka horumarintaa jira, baanka beerahaa jira, baanka muxuu ahaa sanaacigaa baa jira, baanka tacmiir baa jira. Waxaasoo baanani waddankeena kama furaa, filina maayo inta caqliyaddanu caynkaa tahay in laga furaayo. Caalamka waxaa jira 54 waddan oo islaamiya, 54 waddan oo islaamiya baa jira. Keena oo qura ayaa xaaraantimeeyey, intii kalena waa u xalaaleeyey. Su-aashu waxa weeye, ma inagaa qaldan mise iyagaa saxa? Dood bay u baahan tahay. Markaa Somaliland ilaa arrinkaa la dhammeeyo masaladaas baana laga furi maayo, horena u mari mayso ayaa anagu u arka, anigoo guddoomiyihii baanka. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, Somaliland haddii la doonayo in hore la mariyo, waa in qodobkaa meel isla dhigaa.
Somaliland haddii laga furi waayey bangiyada ribowiga ah, ma sharaf bay u tahay mise meelka dhac iyo ceeb bay ku tahay? Waxay u tahay sharaf bay u tahay, qiimay u tahay. Waxay tahay in ay diideen wixii xaaraanta ahaa, inay culimmadii dhegaysteen, maamulka waddanka ay culimmada dhegaysteen, oo markii ay culimmadu ka hadleen ee la joojiyey in bunuugta ribowiga la furo, iyadoo dad badan ay ololeeyeen. Ammaan bay ku leedahay Somaliland ee kuma ceebaysno, ceeb kuma aha ee ammaan bay u tahay. Ta labaadna waxa weeye, qiyaas may noqonaysaa xaqa? Ma waxaa lagu qiyaasaa dadka? Wuxuu garan waayey guddoomiyuhu, xaqa ma dadkaa lagu gartaa oo ma dadka badidooda, dadku kolba siday u badan yihiin baa ayaa xaqa, mise xaqu waa waxa sharcigu inoo tilmaamay? Ma waxaan raacnaa miisaanka shareecadaan raacnaa mise dadka badidoodaan raacnaa? Wuxuu yidhi 54 dowladood oo caalamulislaami ka kooban yahay baa bunuugta ribowgaa furay, waxaan Somaliland ka ahayn. Taasi sow sharaf maaha? Waa sharaf, sharaf ka dambaysa ayna jirin. Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu arda ayaa wuxuu yidhi xaqa, wuxuu yidhi xaqa ha ku garanin dadka, oo macnaha qofka xaqa laguma garto iyo dadka laguma garto, laakiin xaqa gara buu yidhi. Horta xaqu wuxuu yahay baro, markaas baa dadka garanay. Xaqa iyo diinta wax lagu miisaamaa, miisaanka dadka la saarayo, dowladaha la saarayo, ashkhaasta la saarayo, mujtamacaadka la saarayo, waa xaqa weeye, waa diinta waxa wax lagu miisaamaa, laakiin ma aha dadku. Haddii ay noqoto dadka inaan raacno, waxay noqonaysaa inaan noqonno immaca, immaca inaan noqonno. Immaca macnaheedu waxa weeye waa dameeri dhaan raacday, dameeri dhaan raacday, dameerihii soo fulay iyadoo markii hore muxuu ahaa soo fushay bay kuwa sii arooraya way iska sii raacaysaa. Waxaa jira athar Cabdillahi bn Mascuud loo nisbeeyo, culamada qaarkoodna ay xadiid ku tilmaamaan. Waxa weeyaan laa takunuu immaca, ha noqonina immaca, immaca ha noqonina. Oo waa maxay? Oo aad tidhaahdaan markaa in axsana annaasu axsanna, hadday dadku wanaagsanaadaanna waan wanaagsanaanaynaa, Wain asaa'u, hadday dadku xumaadaanna waan xumaanaynaa, kolba dadku siday yihiin un baan ahaanaynaa. Waxaa meesha ka muuqata guddoomiyuhu inuu leeyahay dadku siday yihiin uunan ahaano, dadku siday yihiin uun aan ahaano, oo dadka unan dhinac ka raacno, xaqa aan dhinacan iska dhigno, dadka aan raacna. Macnaheedu waa saas weeye. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, dowladaha uu sheegaya in badan oo ka mid ihi waxay banneeyeen waxaa la yidhaha zinada. Guryaha u furan, meheradaa loo furay zinada, meherado ayaa loo furay, lacag baa laga qaataa, waa la cashuuraa oo waa tijaaro caadiya. Markaa taana maan furnaa? Wax kasta oo xaaraan ahoo dowladda heblaaya ay samaynaysa miyaan samaynaa? Teeda kale, diintu so wax inaga dhexeeya wey, ma cid baa inoo haysa? Diinta cid inooma hayso, dowlada islaamina inooma hayaan, cid kalena inooma hayso. Kitaabkii Qur-aanka ahaa oo sidii uu ku soo degay ah ayaa ina dhex yaalla, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saafi ah oo culimmadu ay kala hufeen oy kala haadiyeen oo wixii la soo dhexgeliyey ay dhinaca u saareen oo Ilaahay u soo saaree dad ilaaliya ayaa ina dhex yaalla. Sunnadii baa ina dhex taalla. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Uma baahnin markaa inaan idhaahno ree ebel baa saa noqday iyo dowlad heblaaya saa noqotay, inaan idhaahno uma baahnin.
Ribadu waa xaaraan, waa xaaraan fi jamiici aladyaan asamaawiya. Ribadu waxa weeye, ribadu waa maxay? Ribadu waa xaaraan, laakiinse ribadu waa maxay weeye?
الربا حرام، ولكن ما الربا؟ أما ما معنى الربا؟ Kelmadani maaha kelmaddii ugu horraysa isagoo uu yidhi, qofkii ugu horreeye yidhi maaha. Dadka doonaya inay bunuugta ribowigaa banneeyaan ayaa su-aashan iyo su-aalaha la midkaa keena, waxayna uga gol leeyihiin oo ujeeddadoodu ay tahay inay xeeladeeyaan arrinta, oo ma odhan karaan ribadu way bannaan tahay, waayo waxay og yihiin qofka yidhaahda ribadu way bannaan tahay inuu gaaloobayo. Kadibna waxay doonayaan inay ka fakadaan xukunka ah in la gaalaysiiyo oo la yidhahdo waad gaalowdeen in la yidhaahdo, oo waxaad ku hadasheen waa kufri in la yidhaahdo. Way xeeladaysanayaan. Marka waxay odhanayaan ribadu waa xaaraane, laakiin ribadu waa maxay? Ribada markastay u fasirayaan iyagu, qolooyinka noocan oo kale ah waxay u fasirayaan oy leeyihiin ribadu waa ribadii jaahiliga, waqtigii jaahiligii ribadii jirtuun weeye, ribo kaliba ma jirto. Oo taasi waa maxay bay leeyihiin? Sida iyagu u fasirayaan waa in qofku au lacag qof amaahiyo, qardulxasanka waxaa la yidhaha alqardulxasan, amaahda wanaagsan. Qof inaad qof yacni amaahiso, alle hortii aad u amaahiso, marka uu waqtigii gaadho aad tidhaahdo dee dayntii isii, haddaanad isiinayna dee wax ku daro, bishiiba wax ku dar, bishiiba intaa ku dar. Ribadu waa taa keliyay leeyihin, wax kaloo ribiiba ma jirtaba, wax kaloo ribe ah maba jirtay leeyihin, taasunbaa ribe ah, wax kaloo riba u haystaani ma jirto. Qaabka ay u fasirayaan iyagu haddaba ribada waa taa keliya, taabay ribo ka dhigayaan. Aaway ribadii kale? Riba alqardi aaway? Ribadii dayn bunuugta oo dhan bay bannaynayaan. Lacagaha bangiga la dhiganayo ee dulsaarka iyo dheefta dadka loo saarayo ee ribada ayay bannaynayaan. Waxay leeyihiin tan lacag baa dad ka soo galaysa oo dadka horumar bay ka gaadhayaan. Oo maxay bay ka gaadhayaan? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkiisa, Ilaahay inuu inala dagaalamo yaan horumar ku gaadhaynaa? Waxa weeye arrintaasi markaa su-aashaasi waa su-aal kuwa isaga ka horreeyeyna ay keeneen, isaguna kuwii oo kale ayuu dariiqoodii maray.
Sheekh Dandaawi oo ahaa Jaamicat Alashar Masr, isagu u xalaaliyey alfawaa'id albankiya. Wuxuu yidhi: alfawaa'id albankiya laysat alriba almuxarama.
Daliishiga uu daliishaday Sheekh Dandaawi iyo ragga la midka ah ee bannaynaya bunuugta ribowiga ah ma aha xujo, ma noqonayso. Waxa culimmada muslimiintu ay isku raacsan yihiin waa ijmaac, ijmaac weeye, ijmaac weeye. Ijmaacaasna ma aha qof iyo labo. Waxaa jira waxa la yidhaha almajaamic alfiqhiya. Majaamic alfiqhiya waxaa iskugu imanaya wadar culimo ah, waa tiro culimo ah, 100 caalim baa caalamka oo dhan iskaga imanaya, ama 200 ama 150 caalim baa isku imanaya. Masaladan ay ka niqaashayaan, way daraasaynayaan, waxay soo saarayaan fatwo jamaaciya, fatwo jamaaciya ayay soo saarayaan. Majaamicu lislaam ama majaamicda fiqiga islaamiga oo dhan waxay isku raacsan yihiin ribadu labadeeda noocba, nooca la yidhaahda yani riba alqardi wadduyuun iyo riba albuyuuc, ribada deynta deynta ku saabsan iyo ribada riba albuyuuc la yidhaahdo Oo maalka qaybo ka mid ay soo galaan oo ilaa lix sinfi ah ay soo galaan, waxa weeyaan culimmadu waa isku raacsan yihiin, waa la isku raacsan yahay taas. Marka Dandaawi waa la naqdiyey, majaamic alfiqhiya ayaa lagu niqaashay, hadalkiisaasina hadal muctabara maaha. Waxay culimmada salafka laga soo naqilay inay yidhaahdeen: "Man tatabaca rukhasa tazandaqa." Qofka rukhaska culimmada raacraaca, rukhaska macnaheedu waxa weeye caalim kastiba wuxuu leeyahay meel ka dhac buu leeyahay. Caalim aanan meel ka dhac lahayni ma jiro, caalim aanan masale ku simbiririxan ma jiro. Haddaad raadsato markaa caalim kastiba halkuu ku simbiririxday, haddaad raadsato caalim kastiba halkuu ku simbiririxday, halkuu ku leexday, halkaa uu ku khaldamay, haddaad ururisood raacraacdo, waxa shaki una ku jirin diintaba inaad ka baxayso. Laakiin waxaa suurtagala caalimku inuu cudurdaar ku yeesho, waa suurtagal, laakiin adigu kuma yeelanaysid. Saa darteed baa waxay yidhahdeen: "Man tatabaca rukhasa tazandaqa." Uusan wuxuu noqonayaa yani qof bilaa diinuu noqonaya, qof bilaa diina ayuu noqonayaa qofka rukhaska raacraaca, culimada raacraaca iyo meelka dhacooda. Waxaa horey loo yidhi: "Likulli caalimin hafwa wa likulli jawaadin kabwa." Caalim kastiba wuxuu leeyahay meel ka dhac, faras kastoo dheereeyaana mar buu kufaayo oo meel ku dhacaa. Marka guddoomiyuhu wuxuu raadsaday, wuxuu raadsanayaa rukhas buu raadinayaa. Eegada ayaa yidhi, ayaa baneeyey ayuu raadinayaa. Aawe wuxuuna tilmaamayaa oo ka muuqata hadalkiisa culimo caddayn karta riba waxay tahay waddankaba inaynu joogin. Ceeb bay ku tahay waddanka oo hadalka guddoomiyaha uu soo jeediyey waddanka dhan bay ceeb ku tahay, culimaday ceeb ku tahay, shacbiga iyo ummadday ceeb ku tahay oo khalad ka galay. Marka Ilaahay uga toobad keena arrintaas.